Caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin.
Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee Hello Doctor. Barnaamijka Hello Doctor waxaa aalaaba igala qaybgala Doctor Cali Macow Aways oo ku sugan dalkaasi Kenya, xaafadda Islii. Doctorku waxa uu ka howlgalaa xarunta International Health Center oo ku taala xaafadda Islii, wadada 12 Street. Doctorku toddobaadkan waxa uu diyaar u yahay inuu ka hadlo dadkiisana uu ka caawiyo vitamin D-ga iyo waxtarka uu u leeyahay bini aadamka. Doctore, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hello Doctor.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Canab, aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Kalsan TV iyo shaqaalaheeda oo dhan iyo madaxdeediiba. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed aan ku wacyigelin karno. Marka xigta waxaan rabaa Soomaali meel kasta ay joogto, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waxaan rabaa inaan halkan ku salaamo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan idhaahdo, khaasatan reer Kenya, iyagana al noqo reer Kenya weliba inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam doctore. Toddobaadkan waxaynu ka hadlaynaa vitamin D-ga iyo muhiimadda uu u leeyahay aadamaha. Haddaba doctore, si aan wax badan uga barano, muxuu yahay vitamin D?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Canab, mar kasta aad baan kugu mahad celinayaa. Horta sidaan aniga ku aqaano Yurub, weliba khaasatan Ingiriiska, qof walbaaba waxaa la leeyahay vitamin D baa kaa yar, vitamin D calcium baa kaa yar, vitamin D-ga qaado. Horta taasu waxa weeyaan xoogaa yar ma taqaannaa kuwii dadkii oo dhan hadda waxaa la geliyeyba buufis la yidhahdo vitamin D iyo calcium. Horta vitamin D-ga aan kaaga waramaya wuxuu yahay, dhibaatada uu leeyahayna waa kuu sheegaya. Qofka bini aadamka horta wuxuu u baahan yahay vitamiino u baahan yahay, vitamiinkaas oo ka mid ah vitamin A iyo D iyo K iyo ma taqaannaa E iyo B1, B6, B12, intaasoo dhan buu u baahan yahay. Hase ahaato marka waxaa jira kuwa kaloo la yidhaahdo selenium iyo zinc, kuwa la yidhaahdo magnesium mid la dhaho iyo oo jirka u baahan. Shan adiga afar vitaminba waa khatar. Afar vitamin haddaan kuu sheego, afartaas vitamin waxay ka mid yihiin kan A-ga la yidhaahdo, kan K-ga la yidhaahdo, kan D-ga la yidhaahdo iyo kan E-ga la yidhaahdo. Afartaas waa afarta ugu khatarsan. Hadday jirkaaga ka bataan dhibaato ku gaarsiinaya, maskaxda ay kaa qabsanayaan, maskaxdaadii baa wax u dhimaysa, keliyahaagii baa dhib gaaraya, waxyaalo badan baa ku gaaraya. Waxaa la yidhaahdaa hypervitaminose baa la yidhahdaa. Hypervitaminose markay kugu bataan maxaa jira dheh? Vitamiinka hadda aan kuu sheegayo waxaa jira labada nooc B complexka waxaa la yidhaahdo. Waxaa biyo haddii aad cabto biyahaasuu ku dhalaalayaa, waa dhumaya. Laakiin intii hadda aan kuu sheegay, vitamin D-ga iyo vitamin A-ga iyo vitamin K-ga iyo vitamin E-ga, biyaha ma fududayn karo, biyaha maba dhilaalin karo, jirkaagu ku haraya. Marka saa daraaddeed ayaa waxaa loo yidhaahdaa vitaminadaas waa khatar, vitaminadan kaloo B complexkana waa wax fiican. Marka iga raali noqo. Marka haddii aan dib ugu soo noqdo su'aashaadii, vitamin D-ga muxuu ahaa? Horta vitamin D-ga jirka wuxuu u baahan yahay markaad dhalato ilaa aad ka gaarayso 20 sano. Xaggee baa laga helaa marka vitamin D-ga? Vitamin D-ga waxaa laga helaa caanaha, waxaa laga helaa fruitska, waxaa laga helaa galeyda, waxaa laga helaa cuntada khudaarta dhan ayuu ku jiraa oo laga helaa. Laakiin Soomaali sida aad taqaano cad iyo caano, cad iyo caano mar kastaaba waa laga helaa, ma taqaannaa vitamin D-ga waa laga helaa. So Soomaali markaan aan kuu sheego, runtii waxay ahayd weligeedba way socon jirtay. Qof la yidhaahdo vitamin D baa kaa maqan lama arkin. Qof la yidhaahdo waxbaa kaa maqan, cad iyo caanaa lagu noolaa, socod dheerna waa la socon jiray. Horta markaad yar tahay adiga ilaa 20 jir vitamin D-gaas waad u baahan tahay.
Iyo A-ga iyo K-ga iyo kulli iyo B-ga complexka laftigiisa, vitaminadaas oo dhan waad u baahan tahay. Hase ahaato laakiin markii 20 jir aad tahay ka bacdi, jirkaaga wuu isu soo dhisay, waa dhisan yahay. Marka vitamin D-ga oo la dhahayo qof kastoo iska socda, maaragtay, 30 jirka iyo 20 jirka iyo 40 jirka la leeyahay wixii way kaa dhammaadeen, waa wax raaca aan jirin say u badan tahay. Maxaa jira? Waxaa jira uma ee dumarka ayaa ugu badan oo markay caadada ka joogsato oo ku dhacaya, ma taqaannaa, vitamin D-ga inuu ka yaraado. Waa dumarka markay caadada ka joogsato 45 sano iyo wixii ka bacda ayaa vitamin D-ga hoos u dhacaya. Marka vitamin D-ga maxaa ridaya markaasna? Waxaa jira hormoon la yidhaahdo ostrogen la yidhaahdo oo dumarka ku badan oo qaba. Hormoonkaas ayaa lumaya mar allaala markay caadada ay joogsanayso. Hormoonkaasaa lumaya. Markuu hormoonkaas lumo ayaa vitamin D-ga hoos u dhacaya. Marka maxaa la sameeyaa? Waxaa la cabirayaa laftaa la cabirayaa. Laftaas waxaa lagu cabirayaa, maaragtay, inta meel lagu geeyaa la cabirayaa oo la fiirinaya lafahaagii intee baa ku jira calcium, intee baa ku jira vitamin D-ga. Haddii wixii ay yar yihiin, waxaa loo baahan yahay maalin walba 20,000 oo calciumkaas ah iyo vitamin D-ga ah oo maalinkii xabad ah, maalinkii xabad in lagu siiyo. Waa markii da'daas aa gaarto. Waxaa jira marka cudur keena laftigiisa vitamin D-ga inuu kaa dhammaado. Waxaa keeni kara waxa Soomaalida u badan, qof walbaaba wuxuu ku leeyahay gaas baa laygu sheegay, dawada gaaskaan qaataa, markay dhammaato iisoo qaad waa la cunayaa, iisoo qaad waa la cunayaa. Taasu dhib bay keenaysaa. Dhakhtarka inuu kuu qoro, uu ku ogaado, uu kula socdo ayaa wanaagsan. Maxaa jira daawada gaaska ee yaraynaysa oo loo yaqaano, maaragtay, omeprasolka iyo pantoprasolka iyo, ma taqaannaa, waxaan la qaato oo dhan gaaska loo qaato, laftigiisa lafahaaga waa burburinaya, dhibaatuu gaarsiinaya. Marka taasayta ayaa midka ah. Waxaa kaloo ka mid ah laftigood, ma taqaannaa, haddii socodkaaga uu yaryahay, aadan soconayn, maalinkii aad iska fadhido, laftigiisa lafaha waa burburaya. Marka osteoporoska maxaa lagu gartaa? Markii lagaa baaro, la arko lafahaaga inay saas yihiin, ayaa daawadaas lagu siinayaa oo 20 milligram ah, 20,000 oo milligram ah xabad maalinkii. Ka badan lama ogola. Waa mid. Marka osteoporoska markii aad 60 jirka aad tahay ama 55, 60 sano ayuu wixii ka sareeya ayuu marmar yimaadaa uu ku dhacayaa. See ugu dhacaya? Wuxuu ku dhacayaa waxaad ku garanaysaa habeenkii haddii aad seexato, lugaha iyo gacnaha iyo dhabarka iyo lafoo dhan baa lagu garaacayaa garaac. Haddee waxay ku leeyihiin Soomaalida markay ku ay yimaadaan oo takhtarka yimaadaan, bur baa la haystaa, dubad baa layla dhacayaa, waa laysgaraacayaa, lafihii baa garaacaya, habeenkii kama seexan karo. Waa typical osteoporosis weeyaan oo la fiirin karo. Markii la fiiriyo vitamin D calciumka la fiiriyo ayaa dawa laga siinayaa, waa dhammaatay. Laakiin aniga Ingiriiska waa aqaanaa, meeshaas waa deganaa, waana arkay dad badan oo vitamin D-ga ka cabaadayo. Markaan aniga cabirana aan ka arkin oo wax jira aanan arkin. Laakiin dhibkaas, ma taqaannaa, Soomaalida aad bay ugu badan tahay. Maxaa dhacay dhe? Vitamin D-ga ilaa sanadka aad dhalatay ilaa 20 sano aad ka gaarto, vitamin D-gaaga wuu dhismay, ka bacdi ma dhammaan karo. Waxa dhammaan kara maaha.
Doctore, aad baan kuugu mahad celinayaa. Su-aal ayaan ka qabaa halkaas.
Haddii tan depressionka loo qaato, dawada depressionka loo qaato, laftigiisa osteoporoskaas uu keenayaa. Osteoporoska laftigiisa cudurkaas lafahaagaa jajabaya, sintaa jabaysa, laftii baa iska jabaysa adoo waxba gaarin. Meel yar haddaad cuskato ood mataqaana saa cuskato, qac, laftii baa iska burburaysa oo jabaysa. Marka osteoporoska saasaa lagu gartaa. Ma aha wax mataqaana markasta iska daldal ah oo iska cun, iska qaado, iska daldal. Maxaa dhacay dhe? Calciumkaas haddii aad daldasho adoon jirkaaga u baahneen, keliyahay fadhiisanayaan, keliyahay dhagax ka dhigayaan, maskaxday fadhiisanayaan, waa dhagaxaynayaan. Waxa la yidhaahdo arteriosclerosa ku imaanaya, hilmaan badan iyo waxaa ku imaanaya dhibaato ka sii badan.
Doctore, aad baan kuugu mahad celinayaa sidaad u caawinayso communitygaaga Soomaalida. Doctore, waxaa la galay xilliga winterka wadamadan aan ku noolnahay ee Yurub amaba America oo kale, xilliyada qabowga ah. Vitamin D-ga Xiliyadan oo kale dhaqaatiirtu aad bay uga hadlaan oo waxaa la yidhaha dadka maqaarka madowle amaba gabdhaha xijaabka xirto oo kale in ay vitamin D-ga si joogtaa u cunaan, oo xilli walba vitamin D-gooda uu low yahay ayay dhaqaatiirtu kala hadlaan oo la cuno oo si joogto ah loo cuno. Taasi macquul ma tahay, doctor, qof kasta oo ku nool wadamada qabowga ah in uu vitamin D-giisu xilliga qabowga markuu yimaado uu hoos u dhaco kale?
Canabay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar kale iyo mar kaleba. Horta waxaan kuu sheegayaa ma jiro waktiga qaboobaha. Waagii hore ee ma taqaannaa aan jirin qudaarta la keeno iyo caanaha la keeno iyo adduunkan maaragtay fruitska la keeno Yurub, weliba Ingiriiska, markaas waagii hore ma waa jirtay markii qabowga uu jiro inayna haysanin wax ma taqaannaa ee lafaha u dhisa. Laakiin hadda waxaa jira caano yogurtkaasaa helaysaa, caano fadhiga, waxaad helaysaa caanihii kaloo fresh ah, waxaad helaysaa caano kaloo maaragtay bil iyo la celin karo, waxaad helaysaa qudaartii, waxaad helaysaa fruitskii. Marka runtii looma baahno dawo in la daldalo. Haddii cuntooyinkaas aad qaadato, jirkaagii wuu isdhisayaa. Marka vitamin D-ga laftigiisa wuxuu ka yimaadaa qoraxday ka timaadaa, waa run. Qoraxdaas maxaa dhacay? Cuntooyinkaas markaad cunto ee qoraxda kugu dhacdo ayaa kelida waxaa lagu sameynayaa, active baa lagu sameynayaa. D2 wax la yidhaahdo ayaa D3 laga dhigayaa oo calciumka ah, vitamin D-ga ah oo lafaha dhisaya. Marka aad weynaato, aad weyn tahay, waa run. Laakiin haddii ilaa 20 jirkaaga uu lafahaaga soo dhismay ood fiican tahay, ilmaha ku dhashay Yurubna ma taqaannaa markay yar yihiin D fluoride wax la yidhahdaa la siiyaa, vitamin D-ga la siiyaa oo lafaha loogu dhisaa. Laakiin dadkan maaragtay Africa ku dhashana caanay cabaan oo caanay daldalaan, qudaartaasay wax ka cunaan, ilmaha ma taqaannaa cuntadaasay wax ka cunayaan, wax walbaaba. Marka lafahooda qoraxda hadday ku dhacdo, qoraxdaas hadday kugu dhacdo, lafaha waa dhismayaan. Ilaa 20 jirkaaga hadday dhismeen, aad u dhisan tahay oo ma taqaannaa aadan gelin 50 jirka mise 40 jirka kaa dhammaanin maaragtay hormoonka aan sheego estrogenka la yidhaahdo. Ragga laftigiisa wuu ku dhacaa, laakiin markuu testosterone wax la yidhaahdo oo shahwada dhunto, shahwada tii aad samaynaysay testosterone la yidhaahdo hadday lunto, laftigiisa osteoporosis waa ku dhacay. Laakiin dumarkaa u badan. Maxaa dhacay? Dhe dumarka markay caadada istaagto si toos uu soo ataagaya. Boqolkiiba waxaa lagu xisaabaa hadda 25% inuu ku dhici karo dumarka laftigood, 75% ay ka badbaadaan ayna ku dhicin. Laakiin waa jirtaa waqtiga qaboobaha inuu vitamin D-ga hoos u dhacayo, waa jirtaa. Laakiin haddii
Doctore, aad baan kuugu mahad celinayaa. Su-aal kale ayaan halkaas kaa weydiinayaa. Vitamin D-ga dadka Afrika joogo iyo dadka Yurub joogo muxuu ugu kala duwan yahay? Waa runoo dadka Afrika qoraxda inay caawinayso, laakiin maxay tahay farqiga weyn oo udhexeeya dadka Yurub ama America ku nool iyo dadka Afrika ku nool oo kale? Sida aan ugu baahannahay dadkeena Yurub ku nool, dadka Afrika ma ugu baahan yihiin?
Canabay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Dadka Africa ku nool waxay nasiib wanaag ma taqaannaa qoraxdaas oo habeen maalin kasta u taagan ay ku dhacayso, cadceedaas ku dhacayso maaragtay maalin walba ay haystaan. Intaas keliya ayay kaga gedisan tahay. Laakiin Yurub laftigeed 3 bilood waaye marka ugu adag ee ma taqaannaa waqtigan maaragtay Decemberka, adiga December iyo January iyo November iyo xataa weli November maana, December iyo January iyo February ayaa ugu daran oo mar kastaaba qoraxda ay baxdaa. Weliba inkastoo Ingiriiska weliba marmar qoraxda ay timaado ay joogto, laakiin hadda waxaan soo kuu sheegaya haddii yogurtka iyo ma taqaannaa fruitska iyo khudaarta haddii la cuno, vegetableka waxa la yidhaahdo maaragtay sida broccoliga iyo carrotska, spinachka iyo ma taqaannaa haddii la cuno kuwaas iyo waa jirkaaga wuu isa samaynaya, saa isa samaynaya. Xoogaa yaroo qorax hadday kugu dhacdo active buu samaynaya, markiiba waa is keenaya, saa is keenaya. Haddii ayna ahayn sidaan kuu sheegay dumarka u badan, hormoonkaas hadduu lumo waa ku dhici karaa dumarka. Qofka dumarka ah markii ay sheeganaysana dhib markay qabtana waxa waaye lafii baa la garaacaya. Laakiin qof kastoo iska socda vitamin D cab ee daldal, keliyaha dhagxaan naqanaya, keliyahaad beelaysaa, maskaxday fadhiisanaysaa, ma taqaannaa xididahay fadhiisanaysaa. Maaha waxaan ma taqaannaa vitamin D calciumka iska daldal markasta iska cun sida iska dal ma aha, waa khatar. Vitamin D-ga waxaan idin leeyahay waa khatar.
Khatarteeday leedahay. Markaad u baahan tahayna waa fiican tahay 20,000 oo gram, markaa milligram weliba 20,000 milligram inaad qaadato maalinkii xabad, haddii dhibkaas uu ku haysto aad qabto cudurkaas oo jajabka ah oo lagu burburinayo. Si lafahaaga u burburin.
Doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Marka aan ka hadlayno vitamin D-ga, doctore, in uu vitamin D-gii kugu yar yahay oo aad u baahan tahay inaad dhakhtarka la xiriirto, sidee ku garan kartaa in vitamin D-gaagii uu sii yaraanayo amaba uu kaa dhamaaday oo kale?
Canabey, mar kasta aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaad ku garanaysaa takhtarka haddii aa u tagto adiga waxaad garanaysaa horta lafa xanuun iyo murqa xanuun. Marka takhtarkaba aa u tegayso, waxaad ugu tegaysaa in ma taqaannaa lafaha ku xanuunaya, habeenkii adanka seexan kara. Waa dhibka ugu weyn oo samaynaya calciumka markii vitamin D-ga uu ka maqan yahay jirka. Marka adiga aad u tagto, dhiig baa la qaadayaa, dhiigaas oo sheegaya vitamin D-gaaga heerka uu marayo, iyo haddii la arko vitamin D-gaaga inuu hooseeyo, waxaa lagu dirayaa wax ma taqaannaa lafaha lagu baaro la yidhaahdo, aniga Jarmalka ku aqaanaa Knochendichte la dhahaa, maaragtay bone dichte wax la dhaho ayaa jira oo lagu baarayo laftaasa la baaraya oo la fiirinayaa gudihiisa inay burbur ku jiraan, wixii ay burburayaan iyo in kale. Waxaa jira laba hormoon oo la yidhaahdo maaragtay osteoclastin iyo osteoblast, kuwaasaa la fiirinayaa in jirkaagii uu jiro. Osteoblastinkana ma taqaannaa markaad yar tahay buu imaanaa, osteoclastina mar kastaaba laftaas u dhisayaa oo dhagaxaynaya meeshiibuu mar kasta culeys ka dhigaya laftaada inay adkaato. Marka lafa adeegaasaa yaraanaya, waa lagu garanayaa, bahashaasaa lagu gartaa.
Doctore, waxaa jirta dhakhaatiirtu markay ogaadaan vitamin D-ga inuu kaa dhamaaday oo kale in durbadiiba qofka daawooyin la siiyo, dadka qaarkoodna loo diro waddamada qoraxda oo la yidhaahdo laftaadu way jabaysaaye is ilaali. Dadka heerkaas gaaray oo kale oo lafahoodu ay jabi rabaan oo kale, dadka ku nool wadamadan mugdiga iyo qabowga oo kale, maxaa tala siinaysaa?
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Horta markii lagu yidhaahdo vitamin D-ga kaa yar oo la cabiro aad aragto xanuunka aan hadda sheegayna aad qabto, lafaha inay ku burburayaan ama lafihii ku xanuunayaan, habeenkii aadan ka seexan karin, dhuuxaa layga shubayaa bay ku leeyaysaa qofkan, dhuuxa ayaa iga shubmaaya. Markaas waxaa la samaynayaa raajada aan sheegaya ayaa la raadsanayaa, raajadaasaa la saarayaa, waa la cabirayaa intee in la eg oo vitamin D-gaaga iyo calciumkaaga uu kaa dhammaaday. Waa lagu saxayaa. Marka lagu saxo markiiba wuu kaa joogsanayaa. Waxaadna ku dadaalaysaa ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed meesha meel kasta ay joogto, waxaan leeyahay ku dadaala caanaha fadhiga ah, caanaha sidiisaba in ma taqaannaa la cabo maalin walba wax laga cabo, ma taqaannaa la socdo, socodka la badiyo, maalinkii nusu saac in la socdo. Cuntooyinkan annaga aan jecelnahay sida bariiska iyo moofada iyo canjeerada iyo nala yareeyo, oo khudaarta iyo la badsado iyo fruitska iyo waxaasaa ku wanaagsan in la cuno.
Doctore, waxaa jirta markii aan ka soo tagno dadka waaweyn oo kale, carruurta yaryarta ah ee ku nool wadamadan qaboobuhu uu ka dhaco oo kale, in iyagana vitamin D joogto ah la siiyo, vitamin D drops oo kaleeto, amaba kaniiniga multivitaminka oo vitamin D-gu uu ku badan yahay oo kale la siiyo oo daily loo siiyo. Ma u baahan yihiin caruurtu in la siiyo, maadaama carruurta aan la baaraynin oo dhiig aan laga qaadaynin oo si toos ah ay waalidiintu isaga soo gadaan? Oo Yurub waa taqaanaa, muddo badanna waa joogtay, oo dadku ay qayb ka tahay kaniinigaas inay cunaan maalin kastoo kale. Caruurtu ma u baahan yihiin? Muxuu dhibaato u leeyahay? Muxuu faa'iido u leeyahay?
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Aniga laftigeyga carruurtaan ku daaweyn jiray Jarmanka. Jarmanka marka waxaa la sameeyaa carruurta markay dhashaan, markay 3 bilood jiraan baa lagu bilaabaa, iyo 6 bilood markay jiraan vitamin D-gaasaa lagu bilaabaa, waxa la yidhaha defluoretic. Defluoretkaas waxaa loo sameynayaa lafaha u dhismaya carruurta, ilkahana ilka fiicana u soo baxaya. Haddii aan kuu sheego, annaga Soomaaliya haddaan nahay, bal fiiri carruurtayada oo ku nool Soomaaliya aan leeyahay, ilkahooda bal fiiri say u cadcad yihiin oo u xoog badan yihiin, ayagoo weliba vitamin D-gaas iyo aan la aqoonin oo la siinin. Laakiin Yurub waa la siiyaa, aniga lafteyga qori jiray, siin jiray, waa la siiyaa carruurta. Carruurtana way u baahan tahay. Maxaa dhacay dhe? Inkastoo carruurta weliba socodkoodii orodkoodii uu fiican yahay, laakiin laftooda waxay dhismaysaa marka ilaa ay ka gaaraan baalaqa, ilaa ay ka gaaraan 15 sano.
Ilaa 20 sano ayuu dhismayaa. Marka carruurta waa wax muhiim ah in la siina loo baahan yahay vitamiinkaas iyo in laisugu daro.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa Doctor Cali Macow Aways oo si toosa uga soo gelaya barnaamijka magaalada Nairobi, xaafadda Islii, halkaasi oo dhakhtarku uu ka howlgalo. Daawadayaal, caawa waxaan ka cudur daaranaynaa in barnaamijkeena aadna uga soo qeyb geli karin qadka taleefanka. Hase ahaatee waxaa shaashada idinka muuqda oo aad la xiriiri kartaan taleefanada Doctor Cali Macow Aways, oo markaasi aad la xiriiri kartaan, islamarkaana aad wixii talooyina taleefankaas dhakhtarka ka weydiin kartaan, amaba ballan aad ka samaysan kartaan dhakhtarka haddii aad ku nooshahay dalka Kenya. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa daawashadiina barnaamijka Hello Doctor. Doctor Cali Macow ayaa inoogu diyaara isagoo markaasi ku sugan Kenya iyo anigoo ku sugan magaalada London. Waxaana diyaar u nahay in aan caawino dadkeena Soomaaliyeed, weliba doctoorku idinka jawaabo su'aalihiina marka aad la soo xiriirtaan xaruntiisa. Toddobaadka dambena waxaad uga soo qayb qaadan doontaan qadka taleefanka, maadaama aan ku noolnahay waddamada Yurub amaba America amaba Africa, khaasatan dadka ku nool ee waddamada qabowga ah. Maanta barnaamijkan si aada ayuu u saameynayaa, maadaama aan ka hadlayno vitamin D-ga oo ah waxa in badan oo Soomaali ah ay ka cabanayaan, hadday ahaa lahaayeen aabbayaal, hooyayaal, dhalinyaro amaba carruurta uu aada faraba-an ugu hayo, islamarkaana kiniiniyaashu ay qayb ka yihiin cuntooyinka joogtada ah oo la cuno, oo guri walba markaa tagto aada hore ka arkaysa vitamin D-gii, iyagoo markaasi iskaga daaweynaya vitamin D-ga yaraantiisa oo markaasi kor u qaadaya. Doctor Cali Macow, mar kale iyo mar kale ayaan kuu mahad celinayaa. Barnaamijka ayaan mar kale kugu soo celinayaa. Doctore, vitamin D-gan inta badan waxaa aada ugu dadaala hooyooyinka amaba dumarka, oo dhaqaatiirtuna ay u qoraan, dumarkuna inta badan ay dhaqaatiirta uga dhow yihiin ragga iyo carruurta weliba. Aad ayay vitamin D-ga u qaataan, isla markaana isku ilaaliyaan intooda badan. Maxaad ragga kula talinaysaa ku nool wadamadan qabowga ah, vitamin D-guna isku si uu u yahay bini aadanka, aadna sheegtay inuu side effect badan leeyahay, loo baahnayn, dadka qaarna ay u baahan yihiin? Maxaad ragga Soomaaliyeed u sheegaysaa, maadaama naloo sheegay in Soomaalideena vitamin D-gu aada noogu yaryaa, doctore?
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay, horta ha lagu dadaalo caafimaadka. Caafimaadka waxa meel kasta ha noqdaan, caafimaadka ha lagu dadaalo. Laakiin xagga vitamin D-ga reer Yurub waxaan leeyahay, haddii caanaha, caana fadhiga iyo khudaarta iyo aad ku dadaasho, horta vitamin D-ga waad ka maarmaysaa inaad qaadato. Laakiin Canabey, waxaan kuu sheegayaa, annaga haddii aan Soomaali nahay, dad iska lafa yar yar baanu nahay. Hadda saad og tahay, annaga lafahaygii baa yar, lugahayna waa iska caato, jirkayna waa iska caato, annagii ma taqaannaa calooshaasaa noo weyn base u badan nahay. Marka saasaan u badan nahay.
Haye.
Marka waxay u moodaan marka dadkan Yurubna mataqaan dadkan lafahooda saa u yaryar inuu vitamin la'aan haysto. Vitamin D-ga markii aad qaadanayso waa inaad horta iska baartaa. Vitamin D-ga iska baar, fiiri dhiigga, dhiiggaas hadduu kaa sheego iyo bahashaan ay kaa sheegto, raajadaas la saar hadday sheegto, qaado vitamiinka ilaa 6 week, ilaa 3 bilood ka bacdi ka har, ka naso xoogaa, haddana 3 bilood kale ka naso, haddana qaado. Laakiin markuu qofka da' yahay kama nasan karo. Waxaa jira weliba qofka da' markuu yahay osteoporosis-kaas waxaa laga qaataa dawa la yidhaahdo Fosavance ama la yidhaahdo Fosamax. Daawadaas ayaa la siiyaa bishiiba hal mar ama wiigiiba hal mar la siiyo, oo waxaa jira calcium iyo vitamin D oo soo celinaya burburkaas iyo waxaa soo celinaya ayaa jira. Laakiin qofka markuu yar yahay ayaa oo lagu arko ayaa la siinayaa 20,000 oo milligram oo daawadan calciumka vitamin D-ga ah. Laakiin qofka markuu weyn yahay Fosamax wax la yidhaahdo iyo Fosavance wax la dhaho ayaa jira, ama bil kasta mar ama la siiyo bishiiba mar. Waxaa kaloo jira xataa in la yidhaahdo oo aan ku aqaano Ingiriiska Bonviva, oo bishiiba hal jeer la qaato. Lafahaaga burburkiisaa yaraanaya, ma burburayo. Laakiin ma taqaannaa bahashan dawooyinkan vitamin D iyo calciumka iska daldal, lafahaaga yar iska daldal, dhibaataadka ay kaaga imaanaysaa. Taas bal waa inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Fuuto isgu roono waa laga fiican yahay, iska ilaaliya.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, Doctor Cali Macow, sida aada u caawinayso amaba aada noo caawinayso haddii aan nahay Soomaalida ku daawanayso meel walbo ay joogaan. Doctore, waxaad kusoo celcelisay in ay fiican tahay in yogurta ama caanaha fadhiyo dadku ay cabaan amaba cuntada healthyga oo kale, oo cuntooyinka annago aan u badannahay Soomaalida la yareeyo. Ma isleedahay dadkan ku nool wadamadan la yiri vitamin D-ga, dadkan maqaarka madow amaba dadka brownka ahoo sideen oo kale ah, vitamin D-ga mar walba way u baahan yihiin? Dalkan Ingiriiska oon ku noolahay oo kale waxaa aada loo sii adkeeyey in vitamin D-ga dadka lagu sii adkeeyey ay si joogtaa u qaataan oo kale. Ma isleedahay cuntooyinkaasi waxay ka fargarayn karaan daawadii booskeedii, oo daawo uma baahana vitamin D-gii, haddii ahaan lahayd dropskii, dadka qaar cirbadaa lagu duraa, dadka qaar ee kiniiniyaal ay qaataan, ma uga maarmi karaan haddii cuntooyinkooda ay si regular u qaataan caafimaadka ah?
Canabi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haa, waa looga maarmi karaa haddii aad ku dadaasho, maaragtay, cuntada aad cunayso iyo waxaad cabayso, iyo haddii aad ku dadaasho waa looga maarmi karaa. Ma loo baahnaa mataqaana dawadaas ee la daldalayo, la cunaayo, iyo kan maaragtay inta Bootska la tago lasoo gato calcium iyo iga maqan, calciumkiiga iga yaraaday. Hadda annaga weliba Soomaaliya haddaan nahay, waxayba noo noqotayba moderna, wax moderna ay noqotayba. Qof walbaaba vitamin D adiga ma lagugu sheegay? Ha, anna waa laygu sheegay, telefonaa laysku soo dirayaa, vitamin D-ga ma lagugu sheegay? Allah alla laftigeyga lafa xanuun waa isku arkay. Marka waxay noqotayba wax hadda layska caadaystay oo layska daldalayo, laakiin ummaddaa ku baaba'aysa. Wax fiican ma aha. Haddii aad u baahan tahayna waa wax wanaagsan, haddaadan u baahnaynna uma baahnid, laakiin iska baar, iska fiiri, ha iska qaadanin dawooyinkaas, ha qaadanin. Weliba calciumka wadnahu wax gaarsiinaya, weliba zaa'id ah uu sii gaarsiinaya. Hadduu calciumka kugu bato, wadnahaagii baa garaaciisa isbedelaya. Marka is ilaali.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, doctore. Doctore, daawadan vitamin D-ga amaba multivitaminskoo dhan dadka intooda badan waxay kasoo iibsadaan farmashiyaha iyagoon dhakhtar midna u tagin, isla markaana ay iska qaataan iyagoo aaminsan inay u baahan yihiin. Maxaa talo ah oo aada siinaysaa, doctore, dadka Soomaaliyeed?
Mar kale waan kugu mahad celinayaa, Canabey. Horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, mataqaanaa, vitamiinka iska soo gado, iska daldal keliya maaha. Haddii ay mataqaanaa naqato aad mataqaanaa intaa vitamiin soo qaadato oo aad cunto, ku ekee 14 maalmood, 3 wiig ka bacdi iska jooji. Maxaa dhacay dhe? Daawooyinkaas lasoo sameeyey waa dawo. Vitamiin xataa markuu ku jiro waa wax lasoo sameeyey, warshad soo samaysa. Laakiin tan maaragtay geedka laga soo guray ee meesha taalla oo vitamiinada ah oo khudaarta iyo fruitska waa toos jirkaagu ugu dhacaya. Waa wax caadi oo jirka dhulka ka soo baxay, laakiin maaha wax mataqaanaa soo samaysa warshad soo samaysa ma aha. Warshad mar hadday soo samayso, xataa markii lagu siinayo daawo kasta lagu siiyo caafimaad, markii aad u baahan tahay oo jirkaaga u baahan yahay waa muhiim, laakiin jirkaaga haduun u baahneen lama rabo. Aniga weli ma dhicin qof vitamiin aan siiyey 14 maalmood ilaa 3 wiig ka badan, weligay ma siinin vitamiin. Yurub waxaan ka shaqaynayay, ma aragtay, dhulka Jarmanka waxaan ka shaqaynayay 28 sano. Ingiriiskana hadda 7 sanaan ka shaqaynayay. Weli ma dhicin aniga qof Soomaali aniga ii yimid vitamiinka D-ga mar kasta waa ka fiiriyaa, mana ku arkin. Weliba wax yar maahane, dad waaweynoo ee dhibaatadaas qaba maahane, dadka ugu yaryar weli kuma arkin, aad buu u yaraa. Hadda Jarmankana iska badaabo, dadka caddaanka ii imaanayay kumlagumaba arkaba, mana nin soo sheego vitamin D ka hadlayo weli ma arkin. Laakiin markii ay caadada joogsato ayaa waxaa la siiyaa prophylactic wax la dhaho, ka hortag ayaa la siiyaa vitamin D-gaas, oo mar walbaba inay qaataan ay khasab tahay sidii lafaha ayna u burburin hadday dhib lafaha ay ka qabaan. Haddayna ka qabinna lamaba siiyaba. 25% oo dumarkaaba jira oo cudurkaas ku dhici kara markii caadada ay joogsato, inta kale oo dhan ma laha. Marka saa daraaddeed, Canabey, waxaan leeyahay waa laga fiican yahay dawo daldalka iyo inta Bootska aad tagto dawo iska soo qaadanaysa, vitamin iyo waxaasaan u baahnahay, jirkayga waa burburay, aniga waa jajabnahay. Marka taasoo hala iska jiro. Haddii aad geedahaas ka badiso, markii xoogaa da'yar aad gaartid, 10 sano ama 20, 10 sano haddii aad kor u kacdo, ayaad dareemaysaa dhibaato inay ku gaarsiiyeen dawooyinkaas.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, Doctor Cali Macow Aweys.
Waxaan soo gaarnay su-aalaheena qaybihii ugu dambeeyey. Doctore, anoo ku weydiin doona side effectiga vitamin D-ga ama fitamiinada la qaadanayo ay bini aadanka u leeyihiin, ayaa waxaan kasoo hormarinayaa su-aal kale oo ah vitamin D-ga markii uu kaa dhamaado ama uu kugu yaraado, qaab ceynkee ah ayuu kuu saameyn karaa? Dhakhaatiirtuna inta badan, doctore, waxaan maqlay research wax la sameeyey, depressionka amaba stresska wadamadan hadda aan ku nool naho, qurbahoo kale, inta badan dadku ay qaadaan, vitamin D-gu hadduu yaraadana xiriir ayuu la leeyahay. Bar arrintaasna adoo noo kala cadaynaya, vitamin D-ga markuu dhamaadana se qof kale maxaa ku dhici kara, maxaa cudurrada kusoo hoos gamba kara?
Canabi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta waxaan kuu sheegayaa, haddii vitamin D-ga jirkaaga uu ka dhammaado, lafahaaga ayaa burburaya, waa jabaysaa, si fudud baad u jabaysaa, ama jilibka sinta ayaa kaa jabaya, ama jilibka dhexdiisaa jabaya, ama lugta hoosaa kaa jabaysa, adoon waxba samaynin. In yar jug hadday ku gaarto, markiiba hore ka burbo aad ka jabaysaa. Horta kaasuu samaynaya waa mid. Midda kale ee vitamin D-ga samaynaya, lafahaaga ayaa qalloocanaya, tuur ayaa kaa soo baxaysa, lafa qallooc baa kugu dhacaya, lafahaaga ayaa isqalqalloocjinaya. Marka kuwaas oo dhan waa vitamin D-ga markuu kaa dhammaado ayaad saas noqonaysaa. Marka laftigooda waxaa jira osteopathy wax la yidhaahdo, osteoporoskaas oo ka mid yahay, marka osteochondrosis kaloo la yidhaahdo, kuwaas oo dhan lafaha waa qalloocjinaya. Laakiin vitamin D-ga hadduu kaa dhammaado, dareenkiisa horta qofku wuxuu ku dareemaa, sidaan kuu sheegay, ee xanuun, dhuxshub, mataqaanaa bur qab loo haysto la garaacayo, maaragtay in lagu garaacayo oo kale, lugihii iyo jirkii oo dhan lafiyaa lagaa garaacaya, saasaa lagu gartaa. Laakiin hadduu kaa dhammaado, waad burburaysaa, waad jabaysaa, wax macno ku fadhin baad ku jabaysaa.
Muxuu side effect leeyahay marka vitamin D-ga aada qaadato, doctor, adigoon u baahnayn, haddii ahaan lahayd caruurta amaba dadka waaweyn oo kale? Haddii aad vitamin D iska qaadato si joogto ah sanad iyo sanad iyo sanad kale, muxuu dhibaato ku gaarsiin karaa, doctore?
Canabay, su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo cajiib ah. Haddii vitamin D-ga adoon jirkaaga u baahneen aad qaadato, keliyaha u dhagax gelinayaa, maskaxda ayuu kaa dhagxaynayaa, xididaha u dhagxaynaya, waxaa kugu dhacaya wadnaha ayaa dhibaata kaa gaaraya, waxaa kugu dhacaya maaragtay kalka ayuu samaynayaa, meel kasta uu kalka ka samaynayaa, ama maskaxda ama keliyaha ama xididaha ayuu kalka ka samaynayaa. Kalkaas hadduu sameyno, osteo waxaa kugu dhacaya arteriosclerosis wax la dhaho. Marka waa khatar. Hadday jirkaaga u baahnayn, looma baahna in la qaato. Laakiin Soomaaliyay, iska ilaaliya dawadan la iska daldalayo, wax wanaagsan ma aha.
Kelmadaada ugu dambeysa, doctore, barnaamijka anigoo soo gabangabeynaya, maxay tahay talada aada siinayso dadka Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay ka joogaan oo la xiriirta vitamin D-ga iyo weliba calciumka, doctore?
Canabay, mar kale aad baan kugu mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay, vitamin D-ga waxaad u baahan tahay markii aad gaarto 45 sano iyo wixii ka bacdi ah, 50 sano markaad gaarto oo caadada kaa joogsata, laga yaabay inaad u baahan tahay vitamin D-ga. Caadi ahaan jirkaaga markaad dhalato ilaa 20 jirka ayuu isdhisayaa. 20 jirka wixii ka bacdi ah vitamin D-ga jirkaaga wuu dhisay, waa kugu jiraa, mar kasta waa la cusbaynayaa, maahana wax kale ma jiro, waa la cusey baa laga dhigayaa. Haddii qudaarta iyo fruitska iyo aad qaadatana, vitamin D-gaaga caadi buu jirkaagu dhisaya iyo socodka aad socoto, taasu ayaa muhiim ah. Haddii vitamin D-ga aad jirkaaga u baahan yahay, qaado. Haddaan u baahnayn, ha qaadanin. Haddii adoon u baahnayn aad qaadato, maskaxda, keliyaha, xididaha ayuu kaa dhagxeynayaa. Goor horaad duqoobaysaa, ma aragtay, adigoo mataqaanaa 60 sano ama 50 sano ku jira ayaa 70 jir u ekaanay usoo ekaanaysaa. Marka iska jira, wax wanaagsan maaha.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, doctore. Inkastoo su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiiyey, haddana waxaan ka dabageynayaa su-aal kale oo aan u arkay inay muhiim tahay. Doctore, haweenka uurka leh oo ku nool wadamada qabowga ah sida Yurub ama America oo kale, khaasatan wadankan Ingiriiska oo aan ku noolnahay, hooyadu markay uurka qaado ilaa inta ay ka dhalayso waxaa la siiyaa vitamin D joogto ah oo ay u baahan tahay. Waa markaan ka hadlayo hooyooyinka Soomaalida ama kuwa wadamada qoraxda ka yimid oo kale oo wadankan yimid.
Iyo weliba kuwa xijaabka wata sidoo kale. Waxaa la siiyaa vitamin D joogto ah oo dhakhaatiirtuna ay sheegaan inuu u baahan yahay, hooyadaas ay u baahan tahay markay uurka yeelato ilaa inta ay ka dhalayso oo kale. Xataa marka ay sii dhasho oo kale, cunugaas intuu hal sano ka gaarayo, ay dhakhaatiirtu leeyihiin si joogta ayaad ugu baahan tahay subax walba inaad vitamin D qaadato. Taas, doctor, maxaad ka leedahay, maadaama aad tahay dhakhtar Soomaaliyeed dadkiisana u hagar baxaya?
Waxaan su-aashan laftigeeda waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah, aad iyo aadna waan kugu mahad celinayaa. Horta hadday qofka dumarka uur ay qabto, vitamin D-ga uma baahna. Waxay u baahan tahay xoogaa nafaqo in la nafaqeeyo, nafaqadaas oo cadadan, oo qudaar leh, oo bariis leh, oo baasto leh, oo hilib leh, oo fruits leh, cadadan ayay u baahan tahay oo caana leh. Haddii laakiin vitamin D-ga uma baahna, waxay keliya u baahan tahay folic acid wax la yidhaahdo keliya. Weliba markii ay uurka qaado kow, bisha hore iyo bisha labaad iyo bisha saddexaad, waxay u baahan tahay yoday wax la yidhaahdo, yoday iyo folic acid bes. Yodaygaas iyo folic acid hadday qaadato, wax kale ay u baahan tahay male. Vitamin D-ga maaragtay oo ha iska socota ah ma fiicna, qofka uurka lena umaba roonaba.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Doctor Cali Macow Aweys ayuu ahaa oo ka qayb galaya barnaamijka Hello Doctor. Daawadayaal, toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa barnaamijkii Hello Doctor. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cana Maxamed Yare. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanayay, idiina faa'iideynayay Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Waxa uu dhakhtarku ka howlgalaa xarunta International Health Center oo ku taala wadada 12 Street. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa guud ahaan barnaamijkii Hello Doctor. Waa farsamadii Sigad, anigoo Canaban waa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulantideena dambe toddobaadka dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinay.